War weyn oo ku saabsan Somaliland ayaan rabaa inaan kula wadaago. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray in saddex wasaaradood oo ka mida wasaaradaha dowladda federaalka la geeyo deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, weliba xadka Somaliland ay la wadaagto. Sidoo kale ciidamo militari ah oo isku dhaf ah oo ilaa 5000 gaaraya ayaan xogo ku welaynaa in la geynayo deegaano ka tirsan maamulka Waqooyi Bari, iyadoo la rabo in Somaliland culays militari la saaro. Sidoo kale haddii suurtagal ay noqotona la weeraro oo maamulka Waqooyi Bari loo maro, maadaama xuduud halkaas uu kala wadaago. Waxaan kula wadaagi doonaa qorshe culus oo socda, taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Generaal Odowa oo loo dirayo aaggaasi si uu usoo qiimeeyo meelaha ciidanka militariga ay degi karaan. Sidoo kale Turkiga ayaa ciidamo halkaasi geynaya si loo difaaco madax bannaanida Soomaaliya, maadaama halkaasi Israa'iil ay saldhigyo militari ka samaysanayaan. Si looga hortago marka, dowladda federaalka waxay go'aansatay in hadda lasii bilaabo qorshaha ciidamada ee halkaasi lagu geynayo iyo in tallaabo militari laga qaado Somaliland haddii ay isku daydo in dhul Soomaaliya ka mida ay bixiso, weliba si sharci dara ah. Soo dhawaada, qorshe culus ayaa socda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waa dagaalamaya keligiisa, diblomaasiyadda isagaa dagaalamaya, gudihiina isagaa dagaalamaya. Somaliland meel kasta waa in laga cunaqabateeyo, sidoo kalena lagala dagaalamo si loo dareensiiyo xanuunka iyo baahi in la dareensiiyo. Xitaa duulimaadyada waa in laga xiraa oo Muqdisho ay soo maraan duulimaadyadooda. Soo dhawaada, muuqaalka noo sheergaray, faahfaahino arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidee u aragtaa go'aanka dowladda federaalka ay qaadatay in wasaarado muhiim ah oo dowladda ka tirsan la geeyo Waqooyi Bari, ciidamo isku dhaf ah oo Soomaali ah iyo kuwo Turki ah in halkaasi la dejiyo, weliba dhinaca xuduudda? Sidee u aragtaa? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad sheergarayso oo meel fog aad gaarsiiso daawadayaal. Sida hordhacaad kusoo daawateen, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa oo abaabulaysa weerarkii ugu ballaarnaa oo lagu qaadayo Somaliland. Hadda waxaa la qorsheynayaa marka hore in wafdi la diro oo taliyaha ciidanka militariga Generaal Odowaa Yuusuf Raage uu hogaaminayo. Waxay tegi doonaan aagga Waqooyi Bari si ay usoo eegaan saldhigyo meelo laga samayn karo oo ciidamo la dejin karo, weliba dhinaca xadka ayay tegi doonaan. Waqooyi Bari dhowaanaa la xoreeyey, waa 2 sano ka hor Somalilandna laga saaray awood, weliba dagaal waa la aqoonsado, maamulaa laga dhigay, dowladda federaalka hadda la shaqeeyaan. Hadda marka waxaa la qorsheynayaa, maadaama Somaliland ay aqoonsi waxyaabo kale ka shaqeynayso in dadka la kala gooyo iyo dalka, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu go'aansaday in Somaliland tallaabo laga qaado, weliba madaxdeeda lasoo qabto, la xiro, la ciqaabo. Marka si loo ciqaabana Somaliland waxaa loo marayaa Waqooyi Bari, maamulka dhowaan la dhisay hay-adihii iyo wax oo dhan loo dhameeyey. Waxaan hadda xogo ku helaynaa in dowladda federaalka ay qorsheynayso inay ciidamo militari ah oo 5000 gaaraya ay geynayso Waqooyi Bari maamulka. Weliba waxaa la geynayaa xadka Waqooyi Bari iyo Somaliland ay wadaagaan, maadaama laba maamul goboleed ay yihiin. Waxaad isweydiinaysaa marka, Waqooyi Bari halkee ayuu Somaliland xad kala wadaagaa? Wuxuu kala wadaagaa caasimadda gobolka Sool ee Laascaanood, weliba galbeedka halkaasi. Marka waxaa iska gala Sool iyo sidoo kale Togdheer ama Laascaanood iyo Burco, aaggaasaa laga gelayaa. Madaxweynaha Soomaaliya marka wuxuu amray in arrintan la dedejiyo, maadaama Somaliland ay qorsheynayso inay saldhigyo military halkaas ka siiso Israel. Si looga hortagana hadda lasii bilaaba cadaadiska military ee Somaliland la saarayo. Taliya ciidanka xoogga dalka marka hore halkaasuu tegayaa si nimankan cadowga ah ee Somaliland meel kasta looga cunaqabateeyo. Tan kale, ciidamada militariga waxaa weelin doona ciidamo kale oo Turki ah. Ciidamadan Turkida waxay iyagana degi doonaan isla aagaas si nimankan Somaliland ama madaxda Somaliland cadaadis loo saaro, ciidamada militarigana halkaas ay uga galaan. Marka ciidamada halkaas la dejiyo oo awoodda oo dhan halkaas la isugu geeyo, wixii hub ah oo loo baahan yahayna laga dejiyo, Somaliland marka hadday isku daydo inay Israa'iil soo dhawaysato ama saldhigyo toos ay u siiso, dabcan toosa loo weerari doonaa Somaliland, gacanta lagu dhigaa ayada oo dhan. Somaliland ka awood badan dowladda federaalka? Ma niman iska celin waayey dadka Dhulbahante, Khaatumo dad iska celin waayey miyaa dowladda federaalka ku aada? Waa maya. Dowladda federaalka waa dowlad awood leh, haddana Turkiga ay taageero ka helaysaa. Somaliland oo waxaa noo ballan ah gacanta lagu dhigo oo dowladda federaalka ay la wareegto.
Hadda qorshahaasaa socda. Dhanka xadka Somaliland iyo Waqooyi Bari ayaa ciidamo lagu daabuli doonaa si cadaadis military loo saaro Somaliland. Tan kale, waxaan xogo ku helaynaa in wasaarado dowladda ka tirsan la geynayo dhinaca Waqooyi Bari si halkaas ay fariisin uga samaystaan. Laba wasaaradoodaan hadda xogta ku helnay, wasaaradaha kale weli ma helin. Waxay kala yihiin wasaaradda gaashaandhigga, halkaas fariisimo iyo saldhigyo ka samaysan doontaa, waana halka ciidanka la dejin doono, dhaqdhaqaaqyada militarina laga maamuli doono. Sidoo kale waxaa la geyn doonaa wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudaha shaqadeedu maxay tahay? Waxay tahay in waxa gudaha ka socdo ay ogaato, wixii loo baahan yahay halkaas geyso, gargaar hadday noqoto, raashiin, wixii loo baahan yahay. Somaliland hadday wadahadal ogolaatana dabcan. Wasaaradda saddexaad, inkastoo xog aan ku helin, haddana waxay noqon kartaa wasaaradda arrimaha dibadda. Wasaaradda arrimaha dibadda sababta loo geynayo mataqaanaa? Waxaa loo geynayaa maadaama arrimahan dibadda ay taabanayaan oo yacni aqoonsi Somaliland la siiyey iyo dal kale oo Soomaaliya kusoo xadgudbaya oo saldhigyo samaysanaya. Marka xogta si ay u hesho wasaaradda arrimaha dibadda ayaa halkaas loo geynaya, diblomaasiyiin iyo wasaaradda oo dhan halkaasaa laga hagi doonaa howlgalka. Marka waa la isku kaashanayaa oo qof walba kaalintiisu qaadanaya ama hay'ad kasta, wasaaradda warfaafinta ha noqoto, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda arrimaha gudaha, dibadda, meel kasta. Madaxweynihii jamhuuriyaddan waad aragteen oo taageer unu raadinaya. Marka waa guul weyn oo dadka Soomaaliyeed usoo hoyatay, waana wax lagu farxo. Adiga aragtidaada nala wadaag, muuqaalka noo sheer garay. Sidee u aragtaa in madaxweynaha jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu tallaabadan qaado? Ma ku taageersan tahay? Ma ku saxan yahay in ciidamo military ah oo isku dhaf ah oo Turkiga iyo ka tirsan dowladda federaalkaba la dejiyo halkaas, fariisimo ka samaystaan, saldhigyo? Somaliland haddii tallaabo ay qaado laga daba qaado oo la weeraro oo la galo weliba? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dadaalo badan uu wadaa. Maanta safar dibadda ayuu galay, Jabuuti ayuu safarkiisa ku bilaabay, kadib wuxuu usii gudbi doonaa Turkiga, halkaasoo markaasi uu dadaalo madaxweynuhu ka wado. Adiga soo dhawow, aragtidaada nala wadaag, muuqaalka noo sheergaray. Wixii kasoo kordha qorshaha hadda dowladda ay wado halkan ayaad kala socon doontaan.
Ka dhexayda kursigiisa ayaad ka mid tihiin, dalka calanka buluugga laad ka mid tihiin, aqoonsi waa haysatiin, aqoonsigiina ku iibaan qaba, aqoonsiga Soomaaliya leedahay ku iibaan qaba, oo 70-ka sano kusii dhow ku iibaan qaba. Yuhuudda waxayn kama jiraan, mana aqbalayno, mana la aqbalaayo, caalamtul islaamna ma aqbalaayo inay badda cas yimaadiin oo ay Baabulmandab soo dadaanna. Waxaa weeye ma dhacayso haddii Ilaahay idma, ma suuraabayso. Waxaan suuraabaynin waxa ka dayinnina. Aqoonsi waad haysatiin, dal aqoonsi lahoo 60-kii la aqoonsaday yaad ka mid tihiin, Jimciyadda Quruumaha ka dhexayda fadhiya, xuduudihiisa dhan la fadhiya, ciidan iyo magaciisiile wax walba leh, dowladaad ka mid tihiin. Inaad dowlad kale raadidiin oo laangaab ah oo yuhuud hoos tagta wax la qaadan kara maahan, mana noo qalanto, adinkana idinma qalanto, Soomaalina yeeli maye, caalamkuna inka yeeli maayo. Ha ka waantooba walaalayaalow, annagaa walaaltinimo idiin hayna. Dowladda Soomaaliyaad ka mid tihiin, wasiiradaad ka mid tihiin, xukuumadaad ka mid tihiin, baarlamaankaad ka mid tihiin. Gooni ma ihidin, heesgooniyeynina, ku soo laabta, ku soo laabta dowladnimadiinna. Waa laydin soo dhowaynayaa, wixii wada hadalaa dowladda un kula jirtaa. Waxaan leeyahay saas walaalahaan leeyahay. Abuukar Baalle taariikhda bahal dahab oo ka galay waa u mahad celinaynaa. Nin kasta oo Soomaaliya oo taariikh soo hooyana waa loo mahad celinaya, haddii Ilaahay idmo waa u mahad celinayna. Madaxweynaha Soomaaliyana dadaalka uu muujiyey, taariikhda baal dahab uu ka galay, runtii daal dahab ka galay, wuxuuna mudan yahay in 5 sano la siiyo oo hadda la siiyo oo liista unika loo siiyo waa uu mudan yahay. Dadaalka uu dadaalay, siduu u dadaalayo, waxa uu muujiyey, walaaltinimada uu muujiyey. Somaliland waxaan leenahay walaalayaal, gobol Soomaaliya ka mid ahaatiin, soo dhowaada, annagaa idin rabna, cid idin diidano ma jirto. Soomaaliya ma aqbalayso, Soomaaliya Soomaaliya iska leh, Soomaaliya Soomaaliyaa leh, Soomaaliya Soomaaliyaa leh. Culummada islaamku waxay diiday, diin ahaan u diiday yuhuudka aqoonsigiisa. Culummadii Soomaaliya waa diiday, islaamkiyaa diiday, diin ahaanaa loo diiday. Waa dal sahnuuniyad ah, waa dalka xasuuq magac kula magac baxay, islaamka laayey, waa dadkii qasa baabi'iyey. Marka inaad hoos tagtiin Ilaahay idinma qadaro, mana layka aqbalaayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad uu mahadsan yahay Nabadoon Hilooli Macalin Yacquub, soo dhawaaw.
بسم الله، الحمد لله، ثناء الله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. أول إلهي سبحانه قادر كما هدله naga dhigay dad islaam eh isugu keena jelisidaan qurxoon. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa dowladdeena federaalka ah ee weliba maamulka gobolka Banaadir ee horkacayo howshaan iyo inta ka soo qayb gashay, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Yahuud iyo nasaare iyo waxay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisaa lagu sheegay, waa dad warkii Ilaahay diiday, warkii rasuulkana diiday. Warkii Ilaahay dad diiday warkooda qaadan mayno, yeelina mayno. Yahuud waa diidnay, dalka muslimiinta uma ogolin, dadka Soomaaliya uma ogolin, soo ma geli karto, waxna ma keeni karto. Ayadaan aqoonsi haysanin, Ilaahayna ayada ma aqoonsano, sababtoo ah waa kufaar, waa yahuud. Sababtoo ah dad muslimiin ah ee intaasu ay ku dhigahayaan cid ujeeddana abaal u geli mahayaan. Walaalaheenna Somaliland maa lagu xasuuqaa fiirin mayno, annagaan noola soo isku halaan nahay, hal diinaan leenahay, hal dadaan nahay, hal dalaan leenahay. Yahuudna ma soo geli karto. Wuxuu islaamka ka yiraan qabnaa, dowladaha caalamka waxay ka dhaheenaan raacsannahay, annaguna waa diidnay. Hadday dowladdeennu tahay, culummadeenna, dhallinyaradeenna, curyaamiinta meeshaas garguurina waa u jeeddaan, waa kaafiiri raggaan wada curyaamiinta ee meeshaa joogo waxay muujinahayaan shucuurtooda. Yahuud warkeeda waa diidnay, nama soo geli karto, yeeli mayno. Ayada warka Ilaahay diiday, annagana keedaan diidnay. Wax alla wixii muslimiinana waxaan leenahay waa ku jahadaynaa meeshay soo gashay. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad uu mahadsan yahay Nabadoon Kamaal Maki ayaan soo dhoweynayaa. Nabadoone, soo dhawaaw.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, culamaa udiinka Soomaaliyeed, dadweynaha Soomaaliyeed oo ka soo qayb galay diidmada Yuhuudda aan diidannahay ee ay ku soo dhoweynayso Somaliland ninka la leeyahay macnaha master ninka hadda loo doorto madaxweynaha Ciro. Waxaan leenahay haddee wax qalad uu sameynaa, marka horena qaladka waxaan ka celinay Muuse Biixi oo badda Soomaaliya dhiibi rabay. Maalin walba inaan midkii loo soo saaro oo maamul goboleedka Somaliland oo soo saarto inaan waddan kale ka celino oo la aado qadiyadda Soomaaliya ma yeeli doonno, waana ka dagaalamayna hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan leenahay waxaad yuhuud ka raadisaan ma helaysaan, islaamnimada waxaa ku weysaanna ma helaysaan, aqoonsina Ilaahay xaggiisa ayaa ka haysataan. Somalilandaad tihiin, Muqdisho dhib kuma qabtiin, gacantiina ma soo gaarto. Waxyaalihii hore aad tabanayseenne hadda waxyaalo kale ka xunba waa samayseen oo Laascaanoodaa weerarteen, waxaad weerarteen Booramaa weerarteen. Waxaasna dadka la dilay Soomaaliya ahaayeen, Soomaalina waa ku sabarsaneed. Muqdisho in laga soo baxa iyada laga soo dirna gurmad looma soo samaynin, ishaana laga fiirsanaya. Aqoonsiga aad maanta ka raadinaysaan yuhuud, waxaa rabtiin sida Filistiin hadda loo dhammaynaayo oo maalin walba annaga aan ka joogno Muqdisho ama adduunka dacladiisa aan ka joogno oo aan la yaabannahay oo mucjiso ay nagu tahay oo dadkaas la laynaayo, dowlado muslimiina iska fiirsanayaan, haddana in la keeno Soomaaliya. Soomaaliya 100% muslimiin waaye, waana diidan yihiin. Waxaan kaloo meeshaan inaan uga faa'iidaysta rabaa ninka sanatarka ahaay oo mar dhow yara waa iscasilay, in uu been uu sheegay, horena loogu tilmaamay in uu nin beelow uu yahay xilligii Badbaado Qaran ay jirtay oo been u kala sheegayay dowladda iyo macnaha Badbaado Qaran, oo beenlow inuu yahay mar kasta oo been uu ku dhawaaqayo. 8 sano, 9 sano oo dowladda Soomaaliya la shaqaynayay, 10 sano, markii ay tiri Israa'iil Somaliland aan aqoonsannay, oo wuxuu yidhi dadweynahayna gobolaha Somaliland aan aqoonsannay ay dhahay, gobollada waqooyi aqoonsannay ay dhahday, oo wuxuu keenay macnaha meeshaan dulmigaa ka jiri jiray, baadilaa ka jiri jiray. War ninkaas aqoon maa ku yar Ilaahay ka cabsaday, baadilka jiray muxuu mar hore uga bixi waayey? Markii Israa'iil ay tiray Soomaaliya qayb ka mid eh aan goosanayna amba aan soo aadaynaa, annaga waxaa nagu ballanay Hargeysa inaan tagno, gacantana aan ku dhigno hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxay eega qaban waayeen annaga aan qabanno. Diyaar ma u tihiin? Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar. Waa ninka walaalkeen oo Soomaaliya oo gaalo aqoonsi ka raadiyo, gacan biraan ku qabanaynaa, waana ka dagaalamaynaa. Waxaana noo ballanay gobolka hadda ay gacanta ku hayaan inay wey doonaan, meeshaasna aan ku dhiman doonno, aan ku dagaalami doonno. Yuhuudna aanan soo dhowaynaynay. Walaalahayna Falastiin dhibkay ku hayaanna Allah ka qaadaan leeyahay. Dowladaha muslimiintana si fiican ha uga jawaabaan arrintaas. Yaa mar walba laga fiirsan 50,000, 20,000 hal maalin la dilaayo iyo dad isbitaalaad lagu laynaayo oo isha laga fiirsanayo, annaga raalli kama nihin, aaday noo dhibaysay. Waxaan rabnaa ninka nagu matalaya Qaramada Midoobay, Baalle Abukar Baalle, waxaan leenahay aadaa u mahadsan tahay. Annagana haddaan odayaashii dhaqanka Soomaaliyeed aan nahay, dagaalka afka horaan uga jirnaa, hadduu noqdo qoraal, hadduu noqdo dagaal gacan uu noqdo, mid kasta uu noqdo iyo midka adiga aad nagu taageerayso codka Qaramada Midoobay, waa soo dhowaynaynaa, waana mahadsan tahay. Waxaan leeyahay Somaliland Soomaaliya aad mar walba aad hoos imaanay, gobol Soomaaliya ka tirsanaad tahay, gubernatooro waaye. Madaxweynaha ninka aad ku sheegaysiin gubernatooro Soomaaliyeed waaye. Intaasaan u sheegaa, ha ogaado wax ay Soomaaliya ka hadlaysa mala, qadiyad ay Somaliland dhiboo loo geysta ma lahan. Xaquuqday leeyihin waa siinaynaa, wayna helaan. Yay been sheegin, yay gaalo naf ka raadin. Gaal wixii laga raadiyey Ilaahay ha ku siiyo, Ilaahay ku abuuro aqoonso. Ilaahay waxaa ka weysana arki maysid. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, markaan waxaan soo dhowaynayaa Ugaas Maxamed Bashiir. Sidoo kale maanta waxaan u joogno waxa waaye khadiyadda midnimada Soomaaliyeed iyo kala go'a damaca ku aadan in la kala gooyo gobollada waqooyi iyo koonfur ee Soomaaliya. Uma joogno inaan qof u gafno mise qof aan ku xadgudubno oo shakhsi ah, laakiin waxaan ka dhiidhinaynaa damaca Israa'iil ay ku doonayso inay kala goyso dalka Soomaaliya iyo inaan xoojino midnimada Soomaaliya. Ugaas, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على نبي بعده. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha, culimmada Soomaaliyeed iyo dhaqanku ugu horeeyo, saxaafadda, ciidamada amniga ilaalinaya, qaybaha bulshada, qof waliba teetarkiisa ayaa ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, xafladdan aynu maanta isugu nimid ee lagu diidayo sahnuuniyadda Israa'iil, damaceedda guracan ee ay doonayso, masiibada ka jirta uu xasuuqa uu ka sameeyey Khasa iyo Falastiin inuu Soomaaliya u soo raro, waan diidnay, mana oggolin. Dhaqanka Soomaaliyeed, culimmada Soomaaliyeed, qaybaha bulshada Soomaaliyeed waxay quluubtoodu midaysay cadowga ku soo duulaankii uu ku soo duulay ummadda Soomaaliyeed, qadiyaddeeda, midnimadeeda iyo karaamadeeda. Waxaan u mahad celinayaa intii aan hore u lahaa culimmadii iyo raggii ka horreeyey baa yidhi oo ku raacsanahay. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka, Brofesor Xasan Sheekh, iyo golaha baarlamaan, labada aqal ee baarlamaanka, qaraarkii iyo abaabulkii ay ka sameeyeen ka dhiidhiga iyo ka hor imaadka afkaarta guracan ee Yuhuudda iyo wixii la halmaala. Waxaan u mahad celinayaa oo magaca Soomaaliyeed iyo dhaqanka Soomaaliyeed afkooda ugu mahad celinayaa dhammaan qaybihii caalamiga caalamka, dowladihii caalamka ee qadiyaddan inaannu ka hor imaadna nagu taageerayna waan u mahad celin. Waman yashkuru nnaas lam yashkurullah. Waan u mahad celinaynaa intii nagu taageertay, waxaan leenahay waad mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay dhaqanka Soomaaliyeed, anuu afkood ku hadlaya kawgaas Maxamed Bashiir ahaan, waxaan ugu baaqayaa madaxda dhaqan, madaxda Soomaaliyeed ee kala duwan ee iska afkaar diidan inay u midoobaan qaranka Soomaaliyeed difaaciisa, meel la iska dhigaan dhammaan wixii khilaafaad ah iyo wixii aragti kala duwanaan ah ee jiray. Aan dhammaantaan u diyaargarowno difaaca dalka oo dhinac walba ah iyo taageeridda dowladda mowqifkeeda ka horimaadka sahnuyadda iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.